Kulan wacan mar kale, daawadayaal. Aan ku bilaabo qodobkeena ugu horeeya warkeena caawa ee war-saxaafadeed ka soo baxay Somaliland ayaa lagu sheegay in guddigii wadahadalada ee dowladda federaalka iyo Somaliland ee uu magacaabay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu yahay mid gaf ku ah Somaliland. Warkaan oo kasoo baxay xafiiska madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa lagu sheegay in gebi ahaanba guddigaasi ay kasoo horjeedaan. Maxamed Ducaale, wariyaha RTN ee magaalada Hargeysa, ayaa warkan inoo soo diray.
Xukuumadda Somaliland ayaa war-saxaafadeed ka soo saartay guddi uu magacaabay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, guddidaas oo la magac baxday Guddida Dib u Heshiisiinta iyo Wadahadalada Somaliland. Haddaba war-saxaafadeedka ka soo baxay xarunta madaxtooyada Somaliland oo uu ku saxeexnaa afhayeenka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Warsame ayaa waxa uu u dhignaa sidan: Somaliland tabashadeeda iyo dhibtii soo gaadhay waxay kaga garnaqsan kartaa oo keliya fagaaro caalamiya oo bulshada caalamku goobjoog ka tahay, balse maamulka cadowga ee Farmaajo xalin tabasho nagama dhexayso ee garnaqsi laba dal ayaa naga dhexeeya. Caqliga saliimkahina waxa uu dhigayaa inaan cadowga loo caban ee layska celiyo. Somaliland ma quseeyo howlaha federaalku. Dib u xasuuso taariikhdii 1960-kii, waxaynu ahayn laba dal oo kala madax bannaan, caalamkuna aqoonsan yahay, islamarkaana ku midoobay baadigoobkii shantii Soomaaliyeed. Balse 1991-kii midowgaasi wuu burburay. Ilaa 1991-kii waxaynu ahayn laba dal oo kala madax bannaan, waxaana tihiin federaalka Soomaaliya, annaguna waxaanu nahay Jamhuuriyadda Somaliland. Idinka ayuu federaalku gaar idiin yahay, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay madaxtooyada Somaliland. Isagoo war-saxaafadeedku sii socda: sidaa darteed magacaabista guddidaas waxaa ka muuqata gef siyaasi ah. Somalilandna wixii gudaheeda ah iyadaa dhammaysata, cadowgeedana waxay u jawaabtaa iyadoo mida. Muwaadiniinta Somaliland kama suurtoodo inuu garwadeenka u noqdo cadowga dalkiisa. Sidaasi ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay madaxtooyada Somaliland ee lagaga falcelinayay jawaabtana lagu siinayey guddida uu magacaabay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Maxamed Ducaale Cabdi, telefishinka RTN, Hargeysa.